Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe gaadhay degmada Seylac ee gobolka Salal. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiire ku-xigeenada kale ah arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sidoo kale qorsheynta, sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu gaadhay deegaanka Xariirad ee gobolka Salal waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey saafka gobolka Salal iyo sidoo kale maayarka degmada Seylac. Safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu daaranaa u guurgalidda mashaariicda JPLG ga ee laga fuliyey gobolka Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa intii uu safarka ku jiray ayaa mashaariico kala duwan xadhigga ka jaray oo laga hirgeliyey deegaanada kale ah Xariirad, Habaas, Cabdiqaadir, Ceelgaal iyo sidoo kale Caashacado. Ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ayaa markii ay soo gaadheen deegaanka Xariirad ee gobolka Salal waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale maayarka degmada Seylac. Halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ee golaha wasiirada iyo fara badan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Salal oo ilaa saakaba ku jirteen. Iminkana, mudane madaxweyne, waxaad leedahay ku soo dhowaada.
Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, waan soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka socda wuxuu ahaayey kordhin, extension, laba galaas iyo dayr aanu ku kordhinayno dugsigan dhexe ee degmada Xariirad. Harina waxaan uga dhisnay toddoba galaasoo hore ka degma ahaan haraan u dhisnay. Waxuuna mashruucani ka mid yahay mashaariicda JPLG-ga. Mashaariicda JPLG-ga ayuu ka mid yahay mashruucan hadda socdaa ayuuna ka mid yahay.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gelinkii dambe maanta gaadhay degmada Seylac ee gobolka Salal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.